Tan iyo markuu bilowdo dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaa laga saaray deegaano iyo sidoo kale degmooyin horleh. Waxaan soo gaarnay halkan oo ah deegaanka Juxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa halkii toddobaadyo ka hor ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka saareen argagixisada. Godadkan idiin muuqda waa difaacyadii ay lahaayeen argagixisada, iyagoo halkaani sidoo kale ku duugay meydad hor leh oo laga dilay. Halkan waxaa lagu dilay tiro badan oo maleeshiyaadka argagixisada ka tirsan. Sidoo kale waxaa lagu dilay horjoogayaal sare oo argagixisada u qaabilsanaa dhanka tashkiilinta. Deegaanka Juxay waa deegaan hooda sida idiin muuqata. Geedahan aad u jeedaanna waa halkii ay ku dhuumi jireen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaana ka saaray waxyaabo ay meelahan kaga tageen, sida kabahan oo kale iyo weliba waxyaabo kale oo biro iyo sidoo kale fiilooyin la xiriira oo ay halkani kaga carareen. Markii laga soo tago deegaanka Juxay in uu hood yahay, sidoo kale waxaa u weheliyaa inuu yahay deegaan inta badan qofka jooga aan loo jeedi karin, laakiin ciidamada xoogga dalka way ka saareen argagixisada. Waxaan aragnay godadkii laga saaray iyo sidoo kale difaacyadii ay samaysteen. Juxay waxay u dhexeysaa deegaanka Guulane iyo sidoo kale deegaanka Toofiiq ee labaduba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna halkaani ka mid tahay meelaha ay sida weyn argagixisada u deganeed. Waxaa la rajeynayaa in gulufka ka dhanka argagixisada lasii wado inta looga xoreynayo dalka oo dhan. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, deegaanka Juxa.